Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Sidii loo shaaciyey go'aankii aan wada sugaynay ee badda, waxaan u malayhaa inuu yahay live-ka saddexaad ee aan soo galo. Xalay dabaaldeggaan soo galay, saakay markaan arkay kuwii aan ilmo adeerta ahaynoo qaraabada aan ahayn oo inta is aruursaday, waa dadaan xishoohayne, xishoodlaawayaashii intay is aruursadeen meel yaroo luuqluuqa inta galay, luuqluuqii dhexdiisii meeshii yareeday ku shiraayeen qoladii ilmo adeertay ahayd, yaa haddana shirkama raacino. Waxaa ka raacay waxaa la yidhaha farataagtaag, kanow ahaa iyo kaasow ahaa iyo adaa i tiri iyo adaa i tiri iyo waa lay amriyo, waa ogeed iyo ma ogeyne idinkaa isoo wacay. Waxa meesha ka dhacay horta inay shiraanna waa ficleed. Anigu horta shirkooda xalay waa idhibayo, ma jeclaysan, laakiin inay shiraan waaba fiicneedoo shacabkiyaa bartay, shacabkii Soomaaliyeedaa bartay. Waxay ku barteenaa waxay tahay kanay tiri iyo kanay tiri, oo yidhi iyo waa yeelay, adaa i amray, maya kuma amrine, hebelaa isoo wacay, asow ii sheeg. Muggaasaan naxay, muggaan naxayaan waxaa idhi hebelow warkiisa hebel yeel asaan. Laa ilaaha ila allaahu Muxammadda xabiibullaahi sala allahu calayhi wasalam. Cajaa'ib badana waa dowlad aanba iska warqabin, madaxweyne aan golihiisa wasiirradaa ka warqabin, oo nin walbaa ficilkou sameeyha iska sameeyha. Marka ilma adeertay hadda ka hore qur-aanka lagu sheegay, ilma adeertay wuxuu yidhi, odaygii adeerkay ahay wuxuu yidhi qur-aanka wax, wuxuu yidhi hala baaro, si fiican ha loo baaro qur-aanka. Wuxuu yidhi Ilaahay qur-aankiisu waa kaamil. Marka duulkaanoo kale ah ee aan adduunyana wax ku tarayn, ee mataqaanaa undhac iyo biliqo iyo boob iyo deganaansho la'aan iyo dhib iyo anigu juud wamaajuudan u haystaaba nimanka inay yihiin kuwii biyaha badda. Hadda haddii biyaha badda cabi lahad waa cabayaan kulligood. Biyaha badda haddii cabi lahad waa fuuqsahayaan. Marka yuud wamaajuug mataqaanaa biyaha badda fuuqsahaya oo kale waay. Marka adeerkay inta wareero wuxuu yidhi warnimayo bal qur-aanka laga fiirsho. Ilaahay Caad waa noo sheegay, qoomkii Samuud ahay waa noo sheegay, qoom Luud waa noo sheegay, balaayadaa wax walba oo dhib badan Ilaahay qur-aankiisa waa noogu sheegay. Qoom ummadda dhibayaa soo baxaaye, bal hadda inuu bal Hawiyaha laga fiirsho qur-aankuu yidhi odaga adeerkaya. Mase wuxuu yidhi waa ku jiraaha laga yaabaahe, culimmadaa wuxuu yidhi aan noo qari haayaanoo sheegi maayaan. Saasuu odaga adeerkaya hadda kor yidhi. Marka farataagtaaggi waxaa ka sii dara idiin sheegaa. Marka farataagtaaggi anoo kuma jirin iyo kuma jirin iyo adigay ahayd iyo anaa ku amray iyo waa ku soo waco subaxii waataan kuu soo sheegay iyo wax ka sii darana yimid. Waxaas haddana wax ka sii daran aa yimid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhi islaan aa waxay qabi jirtaa lawiil aanan hadlin oo dabbaal ah oo kuwaa iska aamusanoo shibshib isaga yaallo. Islaantii waxay dhihi jirtay ilaahow mar iiga hadashi, ilaahow iiga hadashi ay dhihi jirtay. Marka ma dhihi jirin ilaahayow waxsan ou sheegaa ma dhihi jirine, allow iiga hadashi ay dhihi jirtay. Maalinti dambe wuxuu yidhi xooyo, ase tiri hee, ase habartu waa faraxday, waxay tiri allayleh, allayleh, allaylehe, wiilku waa ku hadlay. Wixii xumaayo ogeedeen oo ku hadla meeshan ka sheegi maaye, sababto ay tahay dadka waa fahmayaane. Ilaahay kuma sabadiiday carruurta inay naga fidnoobaan ma rabo. Waxaad ogeedeenoo ku hadla. Hadda xalay iyo wixii dabaaldegdhacaayey, ninkii aad taqiineen, ninkii iskoorka jabiyey, iskoorka dhibcaha la kala qaato ninkii jabshay oo macawista la cararay, dadku waaba kala roon yihiinba.
Igaarkii macawista la cararay ee cimaamadda la cararay ee dhiilaha iyo la cararay yaa hadda haddeertaan hadla. Cajaa'ib! War yaa naga aamusiye kuwan? War yaa kuwan naga aamusiye? Ninkaas wuxuuba qaaday koobka adduunka, uba qaaday koobka adduunka. Ninkii macawis la cararay ee koofi la cararay ee la cararay dhiil oo 2 isbuuc oo dhan la lahaa, war ka joog, war niyahu mahan ha aadin, iska joog, war meeshas ha aadin, ee waa aadaa, isxanaajiye, waa aadaa, waa aadaa. Waxaa ileen ku dhex laban. Wuxuu inta seexdo riyoodo wuxuu arkaa asoo macawis dhiibaa. Saaxiibtinimo iyo jacayl iyo jacayl oo u qabo dartiis, jacaylow u qabo. Niyahow, hadda ra'iisul wasaaruhu gabdhaha u joogee, carruurtiis gabdhaha ka mid ah, hadduu Uhuura soo doontoeeda, gabadhayda isii, gabadhaada isii hadduu yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaa inuu sameeya dhihin maya, dhihi maayo. Maanta hadduu yidhaahdo roob lahaa gabadhaadiiyaan guursaha ee keen, ninkii Xamar diyaarad ugu qaaday macawis iyo koofi iyo go' shaala ka qaaday iyo dhiilo farshaxana, Ilaahay idinku dhaashay, gabadha muusa siihin oo isaga u dhalay yaa mausa siihin. Hadda waa haa kii yaa beriga hadla, iskama aamusiyo, waaba iska aamusnaaye, mau iska aamuso, bal mau iska aamuso. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa hadlaha inta yidhi oo wuxuu noqday dabaalkii habarta dhashoo kale, dabaalkii habarta dhashay ou noqday. Bart wuxuu ka bilaabay kii aamusnaa jiray oo inta Ilaahay loo baryey subaxuu hadlaya waxaa ogey ku hadlay, halkiiu ka bilaabay. Waxaanu diraa hambalyo, hambalyo waxaan u diraa dowladdii MOU-ga saxiixday, MOU-ga dowladda saxiixday aan hambalyo u diraa. Laa ilaaha ila allaahu wa anna Muxammadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. MOU-ga nimanka saxiixay, nimanka hoggaa nagu riday Soomaaliya sow maaha? Kuwii hoggaa nagu riday baddaynoo sharcigeeda sabarlooggeeda adduunyada iskor saaran yahay ee aan cid nagu dheggan aysan jirin, nimankii hooggaana gelshay oo dhibaatadaana gelshay oo khasaaradaana gelshay oo dacwo intaas iyo intaas iyo intaas aan daldalayna, yaa laa ilaaha ila allahu Maxamedan rasuulullah, oo horsid iyo jiif iyo mataqaana nasiino aan u diidnay, ninkii caawa yidhi nimankii MOU-ga saxiixayaan u diraa, aan u diraa hambalyo u diraa, dabbaalkii maahano, dabbaalkii iska aamusnaayoo subaxii dambe markuu hadlaayay lee maahano. Yaa laa ilaaha ila allaahu wa anna Muxammadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Macawisteeba rooneedba, macawista waaba geeye, ma iska aamuso. Yaa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lak. Laa ilaaha ila allaahu Muxammadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Dad ma hayno, dad waa dad ma hayno. Ahay, annagu dad ma hayno. Soomaaliyey, ruwaayaddaas iyo filimadaas iska daawada, daawada ruwaayaddaas daawada. Waxa dhan oo madaxa noo ah waa dabaalladeenni waay, waa dabaalladeenni. Marka dabaalladaas ruwaayad lacag la'aan haysatiine, dadkiina dibadaha joogow yaa la moogaan. Kii hadlaba iska dhegaysta, kii hadlaba dhegaysta. Waxaasaa noo buuxa meeshaan, dabaalladaas yaa meesha noo buuxa. Marka ruwaayaddaasaad haysatiine iska qosqosle. Laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Yaa rabbi yaa raxmaan, ilaahow rabbi raxmaan, waana kala taqaan. Iska dhaaf wax kale caqli xumadiisa. Baarlamaankii siddeedaad, baarlamaankii siddeedaad oo go'aankaas diiday oo xalay xataa madaxweynuhu u mahad celshay. Madaxweynuhu xalay wuxuu u mahad celiyey baarlamaanka siddeedaad. Wuxuu u bixiyey Wuxuu u bixiyey dhaxal reeb, dhaxal reeb. Dhaxalkeenniyay badbaasheen baarlamaankii siddeedaad. Xalay madaxweynuhu khudbaddiisu waa ku soo daray. Intaas waxaa waaye mataqaani Soomaaliya, waxa dabka loogu dhacaa, waxa loo qaldamaa, waxa hadallada xuxunka ugu soo baxayaan waxaa waaye warkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mataqaanaa sheegay. Adigana war ka duwan sheeg, war ka duwan sheeg. Markaasaa Farmaajo hadda xaqiyow ku hadlay, xaqiiqdou sheegee, war ka duwanoo opposite ku ah warkii Farmaajo sheeg. Markaasa wuxuu u markhaati kaca gaaladii iyo kuwii dhibaatada geystay. Waa intaas Soomaaliya ka warrama. Farmaajo baarlamaanka siddeedaad mau jooga, ma shaqa ku lahay? Waa maya. Wuxuu ku taageeray waxay ahayd go'aankaas masiiriga ah ee dhaxal reebka ah ee dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed oo la dhacaayo. Baarlamaankii diiday waxay mudan yihiinoo yidhi in loo mahad celiyo. Waa dhaxal reeb. Baarlamaankaas iyagaa diiday oo gaashaan ku dhuftay. Kanna wuxuu ammaanaa kuwii MOU-gii soo saxiixay. Baarlamaankii diiday xataa kama hadlayo, ogow. MOU-gii kuwii soo saxiixay ee fidnadan iyo dhibaatadana gashay yuu ammaanaa. Ka warrama caqli xumada marka Soomaaliyeed. Dabaalladan u baahan Xabeeb in la geeyo. Xabeeb warniyahow, Xabeebow, Xabeebow, asxaan sameey, Xabeebow, asxaan sameeyo. Kuwan hadda meeshada kugu imaamaayaane, guryaha intaad ugu tagtid guryaha ku daawey in adeerow. Kuwaan ninkan Doctor Xabeebaan la hadlaa. Kuwaan inta kuu yimaadaan guriga isbitaal kugu imaamayaane, guryaha intaad ugu timaadid in adeero kuwaan buka daawe. Waa bukaan kulligood. Hal hal dhaama, hal hal dhaama, hal hal dhaama, wallaahi kuma jiro Soomaaliya. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuul. Kii hadlaba waa bulaacad, kii hadlaba waa bulaacad, kii hadlaba waa bulaacad. War ilma adeerayaalow, waryaa waxaa naga aamusiyey. Cajaa'ib, cajaa'ib. Soomaali alxamdulilaah, ama ha hadlaan ama ha iska dhaafaan, ama shaqaale Kenyaati ahaadaan ama ha iyaysan ahaan, ama macwiis ha la cararaan ama go'shaala ha qaadaan, dalka wuxuu leeyahay waardiyow leeyahay, waardiyow leeyahay. Alxamdulilah, shukri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta la shaqayso xalaasha ah, uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, taliyaha ciidamada xoogga dalka, dhammaan wasiirka maaliyadda Beyle, dhammaan dad fiicfiican oo wanaagsan oo waddaniyiin ah ayuu dalku leeyahay. Inta ay noo joogaan kuwaasna cabsi ma qabno, cabsi wax la yidhaahda ma qabno. Caawa Kenya ooyintiyaa ka dhammaatay, ilintiyaa ka dhammaatay. Soomaali meel kastay joogtaan waa u farxad, waa u damaashaad. Ilaahaa idinku dheershay Soomaaliye, meesha Mahdi Maxamed Guuleed ka baxay ee dacwada isagoo uu ka hoggaaminaya Maxamed Xuseen Rooble haddii uu ka bixi lahay ka warrama. Aan isweydiinne, hadduu ka bixi lahay ina Xuseen Rooble, hadduu ka bixi lahay meesha Mahdi dacwada uu wadayo guddiga Soomaali matalaya guddoomiyaha looga dhigay, kuwaan mid ka mid hadduu ku jiri lahay ka warrama, ama Rooble matalaya ka warrama. Yaa waxau dhihi lahay Kenya waa walaalaheene, 50% badda hala siiyo, 50% annaga aan qaadano, 50% ayuu dhihi lahay. Hadduusan dhihi lahaynba intay Kenya soo qorataa runa. Qaarna waxaaba laga inu yidhahda Kenya intay soo qoratay oo ay tiri annagaa iska leh ayaaba runay dhihi lahayn. Waxaasoo miirnaa marka aana matalahoo magacii Soomaaliyeed ra'iisul wasaare ku ah. Wuxuu kala garla'yahay 20 milyan oo Soomaaliyeed inuu ra'iisul wasaare u yahay. Yaa Inuu yahay ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la mid yahay ra'iisul wasaarayaasha caalamkoo dhan, inuu la mid yahay ma oga, ma oga, ma oga, ma oga. Waa nasiib darro haddaan qofku uusan martabadiisa ogeyn, haddaan qofku uusan sharafkiisa ogeyn, haddaan qofku uusan damiirkiisa dadnimo uusan ogeyn. Waa waxaasoo kale, waa waxaasoo kale. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala Allahu alay slm. Kolleyba Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax kastaahu waa kayt. Waxaa kaloo la yidhaahdaa libaax nin galana og, kii galladana og. Soomaali ninkii sharafkooda iyo cisigooda iyo karaamadooda iyo dhulkooda iyo diintooda iyo calankooda ilaashay waa la yaqaan, waana qoran tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuura waxaan arkaya soo qoraya Farmaajo gurigaygaan uga ammaan heli waaye, maasaa igu ammaana oo khudbaddiisu igu sheegaa MOU-ga lagu faa'iida anaa keenee. Waxaan la yaabanahay niyahow ninkaas ma qoraalka af Ingiriisiga muu af Shiinees u akhriyaa, ma qoraalka Ingiriiska uusan aqoonin? Ninku waa uu nin inuu tagsiile ahay oo Ingiriiska joogo waa ogaa inuu tagsiile yahay oo Ingiriiska joogi jiro, tagsiile ka ahayna waa ogaaye. See dalka Ingiriiska oo isagoo ku noolaay luuqadooda iyo afkooda soo u garan waayo? Mase wuxuu waa iska cilmi dhegooda dhegu waa ka bartay. War MOU-ga sow maxkamaddiyaaba caddaysaba MOU-gan is-afgaradka Kenya iyo Soomaaliya waa waxa ay Kenya deliishanaysay oo ay Kenya nagu qabsatay. Waa heshiiska aad gasheene, makaasaa saxnaay? Hoggaanba asaa nagu ridee. Adiga iyo Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid yaa hoggaan ku riday. Hoggaan godkaan aan ku dhacnay idinkaa nagu dhacayo. Intaas oo sano baddayna shirkadihii shidaalka ay u baari waayeen oo loo sahmi waaye oo wax laga qabo waaye. Yaad hooyo aabba u tahaye. Warniyaho, ma luuqaddada aqoon? Ma luuqaddada aqoon? Ma kuu soo macnaynaa? Inta kuu soo macnayn halkaa ma kuu soo dhignaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waxaas ilma adeer arka, xaase lagaa sheegaa? Waxaan aad soo siixda ma lagugu ammaana adiga? Iska dhaaf ammaane, iskuulkaa lagu dhigi doonaa. Iskuulka ilmaha Soomaaliyeed ayaa la bari doonaa dhibaatada aad geysateen. Maalin walba xilligii gumaysiga dad waxaa jira u adeegaya gumaysiga oo ay taariikhdu ay sheegto. Sidii Cali Caarif Jabuuti loogu xusi jiray oo loogu dhagaxyey jiray, Cali Caarif loo necbaay, ayaa laydiin necab yahay. Taas ogaada, Cali Caarif waa ka darantiin. Kaasaa xataa xornimadaasoo mataqaanaa Ingiriis Faransiiska meesha ku haye oo gumaysiga Faransiiska wuxuu ahay maqaarsaar u ahay, laakiin dhul Jabuuti leedahay maba bixinba, maba bixinba. Laakiin idinku gumaysina waa wadataan, dhulkana waa bixinaysid. Raali ahaada. Marka
Device is ready to the Bluetooth.
Marka Cali Caarif ay ka dar yihiin, waa ka dar yihiin Cali Caarif. Marka walaalaheeyow, waxaa waaye dabaalladaasoo miirana noo jooga, abkay dabbaaloo dhammaa noo jooga. Yaan warkooda naloo qaban, yaa naloo qaban, yaa naloo qaban warkooda. Raalli ahaada. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waa la guulaystay. Qof walboo Soomaaliyeed salaad shukri ha dukato. Ilaahay baa mahadda iskale, Allaa na siiyey. Maanta Soomaaliya waxay xor u tahay, subaxan saaka ah waxay Soomaaliya xor u tahay in kambaniyadii shidaalka iyo shirkadihii shidaalka inay maanta u yeerato oo ay tagaan Sababta ay tahay baddeenna muran kuma jiro maanta. Inay tagaan oo ay baaraan oo ay soo saaraan ayaa diyaar mataqaanaa noo ah. Cid nagu qabsan kartaa ma jirto. Maxaa soo haray oo kale? Waxaa soo haray oo kale kambaniyadii shidaalka ee Kenya u baaray ee lacagta gelshay. Kenya waxaa laga rabaa lacagtia, laga rabaa lacagti, dhaqaaliha laga rabaa, dhaqaalihi. Hadda waxay ka dhex tafan tahay kambaniyadii baddan sahmiye oo Kenya u dirtay oo la galay heshiiska ayaa hadda dhaqaali laga rabaa. Kenya qoortay ka xiranta, qoorta ay ka xiranta. Hadda dacwo u bilaabaysa kambaniyadii iyo ayaga, dacwo u bilaabaysa, dacwo u bilaabaysa. Marka saas ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya saas la ogaada, sidaas ogaada. Guushu waa badan tahay. Waxaa waaye dhowr iyo toban meelood, dhowr iyo toban meelood yaa markaad guulaysatid kaa haraya. Kenya khasaaraha guuldarrada waxaa kow ka ah in hadda laga rabo inay bixiso magdhow ay siiso kambaniyadii islaameed ee dhul islaameed sahanshay oo ay maanta maxkamadda ka xukuntay. Lacagtaasaa laga rabaa Kenya maanta. Taasa la ogaado. Kuwaanna maraqay fuuqsan jireen iyo rooti qaleelay wada jireene, waa ka soo dareene. Ilaahay shartooda naga qabto. Kuwaan shartooda Allah naga qabto. Waa ka dareenba, wallaahi billahi tallahi, waa lii taageen. Anigu waa idiin sheegade, waxaan idin maalintii baddaas lagu dhawaaqo, natiijada lagu dhawaaqo, dadaa maryaha xuuraa, dadaa waaw dhihi doono ayagoo qaaqaawan beledka socda ayaa la arkaa. Marka naag la yidhaahda Aamino Cale waxay ii soo qoray: "Soomaaliyeed, oday Mariixaana oo niclaah meeshaan waxba kama yaalaane, ka yaac." Aqoonti waa taasa, aqoonti waa taas. Sawirkii Cabdiraxmaan Cabdishakuurna u saaran yahay, sawirkii Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa u saaran yahay, waa kaas. Waxay leedahay oday Mariixaana oo niclaa. Naa walaalay, qabiilkaas Mariixaankaa ka leexo. Haddaad islaan tahay, qabiilkaas Mariixaanka la leeyahay ka leexo. Mariixaan waxba kuuma dhibin, waxna kaama sito, xaqna kaama qaadan, shaqana ku melihi. Ee ummaddaas islaameed cayda ka daa, cayda ka daa. Mariixaanna anigu miihi, waa qabiil Soomaaliyadoo walaalaha naga ah, waa qabiil wanaagsan oo Soomaaliyeed, ha ugafin. Anigu Mariixaanna miihi, shaqana ku melihi. Maqlaysaa? Anigu nin Soomaaliyeedan ahay, Muqdisho deggan, waana kuu sheegaahoo ninka sawirka kuu saarna ina Cabdiraxmaan Cabdishakuura yaan isku heebnahay, taas ogow. Waa nin Habar Gidira cayra oo Habar Ijiya waaye, anna Murusadaan ahay, saa u ogow in adeertay. Ee Mareexaan ka daacayda, waxuu kuu dhimo lama arko, shaqa kuguma lahan. Anaa hadlaaya, anna qabiilkayga waa Murusade. Haddaad rabtid inaad i caysid, aniga wax iga sheego, aniga cay, laakiin ummaddaa Ilaahay nabadgeli, qabaa'ilada Soomaalida kale nabadgeli. Halkaas anaa jooga, anaa hadlaaya, afkii anaa ka hadlowhaya, runtaana sheegaynaa. Kuwa xunxun, Hawiyaha xunxunkaa ee dulliga inaan sheegno waajibna saaran waay. U qarin mayno, u qarin mayno. Waa sida ay cadaalada tahay. Nin walboo dembila ah inaan caddaynaa waajib nagu ah. Marka saa ogow. Soomaaliya, Soomaaliya ha adkaato, Soomaaliya guul. Ilaaha waa mahaddaa Rabbiyo, Allah waa mahaddaa Rabbiyo. Waxaa waajib nagu ah salaad shukri iyo inaan Ilaahay barino yaa waajib nagu ah. Marka aan salaatu shukri dukanno, Ilaahayna aan barino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.